Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan kugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabdi soo galayo, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Augosto sanadka 2025. Haddaba caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warar waaweyn oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Israa'iil oo si rasmiya ugu dhawaaqday inay bilowday dagaalkii ay doonaysay inay ku qabsato Gaza, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay waday isu diyaarintiisa. Abuu Cubayda oo durbaba caawa isaguna fariin culus soo saaray. Xaaladda iyo Gaza caawa sida ay tahay. Telefishinka Aljaziira khariidadii uu ka sameeyey dagaalka, halka ay ka bilaabeen, aagaga ay weerareen iyo ilaa hadda iska caabintu halka ay marayso. Haddaba tafaasiil ku saabsan dagaalka Gaza ayaynu barnaamijkeena caawa gebi ahaantii ku soo qaadanaynaa. Inta aan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaynu ka bilaabaynaa barnaamijka oo aynu ku faaqidaynaa weliba xaaladda magaalada Gaza sida ay tahay. Marinka Gaza waa laisaga yimid. Hadda waxaa lagu dagaalamayo waxaa la yidhahdaa Madiinatu Gaza, xaafad la yidhaahdo oo dhankan Xayi Zaytuun ay ka tahay koonfurta iyo dhankan waqooyigana Jabaaliya iyo dhulkaas eriyadaas waay. Marka waxaa la yidhahdaa magaaladaas, waxaa la yidhahdaa xaafadaas Gaza la yidhahdaa. Haddaba marka ciidanka Israa'iil waa tii maantaydii hore aan sheegnay inay ku dhawaaqeen inay goob dagaal tahay Madiinad Gaza. Macnaha waxay yidhahdeen waa goob dagaal. Dadku mar hore waxay ku yidhaahdeen isaga guura, dhanka koonfurta aada. Saakaydii horena maxaa ku xigay? Waxay yidhahdeen waa goob dagaal meeshan. Labo, maqribkii caawana waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen inay bilaabeen hujuumkii qorshahiisu ahaa inay Gaza ku qabsadaan oo ay kula wareegaan. U fiirsada, Waxay yidhaahdeen marxaladay u qeybiyeen, almarxalatu aluulaa wathaaniya wathaalitha, macnaha marxaladii koowaad, marxaladii labaad weerarka uu si noqonaa. Hadda marka waxay ku bilaabeen khariidada iyo sida loo sharaxayo waan idin tusi doonaa. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa soo bandhigay, annaguna waan idinla wadaagi doonaa. Marka dagaalkiia markaa bilowday, marka hore aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadan. Telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi ixtilaal ama gumaysiga waxay bilaabeen, waa ciidanka gumaystee, weerar ay ku qaadeen magaalada la yidhaahdo Gaza. Durbaba waxaa bilowday dad cusub inay dhintaan oo weliba qaarkood ay gaajo u dhimanayaan. Way sii socotay warbixinta. Ciidanka Israa'iil ayaa si rasmiya Jimcaha galabta waxay ugu dhawaaqeen inay bilaabeen howlgallada gogol xaarka la yidhaahdo, oo weliba la sheegay marxaladiisii ugu horreysay inay tahay weerarka, kaasoo ay ku qaadeen xaafadda Gaza la yidhaahdo ee marinka Gaza ka tirsan. Haddaba waxay bartilmaameedsanayaa weerarkan guryaha la degan yahay, halkaasoo dad fara badan oo gaajaysan weliba ay joogaan. Waxaa la sheegay tobannaan shuhado ah markiiba inay halkaa ku dhinteen weerarada cusub, qaarna ay ku dhaawacmeen. Qaarkood dadka u dhimanaya gaajada ayaa weliba ku badan xaafadda Israa'iil ay doonayso xoogga inay ku qaybsato ee Gaza. Haddaba ciidanka gumaystaha ayaa waxay sheegtay Jaziira bayaan rasmi ah oo ay soo saareen inay ku sheegeen in ciidankooda hadda xooggiisa ku sugnaa hareeraha Gaza ay bilaabeen inay gudaha u galaan Gaza qaybo ka mid ah. Waaye marka nimanka kanu weerarkii waa bilaabeen, ka jooga iyo kan iyo waa Trump wuxuu yidhi waxaa rabtiin sameey, wax alla waxaa rabtiin sameey u dhahay, cid idinla hadli karta ma leh. Golaha ammaankana haddii la keeno anaa idiin jooga, veto baan saarayaa markiiba. Haye, marka adeegtuu dhahay dee, marka meeshan cid idinla hadli karta ma leh. Laakiin ninkii Abuu Cubayda ahaa ayaa caawa war faahfaahsan soo dhigay. Marka Abuu Cubayda warkiisa waa u tegi doonaa. Wuxuu la xiriiraa ku dhawaaqidda ay ku dhawaaqeen maanta dagaalka inay bilaabeen iyo iyagu sida ay isku diyaariyeen iyo waxa ka dhici doona meesha iyo waxa ay qorshaysteen ayuu isaguna bannaanka soo dhigay. Iskaana siiya waay, marka cid nagu dhex jirta ma leh, kaalaya sheekadu. Marka Abuu Cubayda warkiisa oo u tegi doonaa. Warkan iyagu ay hadda bilaabeen in maaragtay dagaalkii uu bilowdayna waa ka gudubnay. Markan waxaan gelaynaa warbixin aad cajiib u ah oo aan ka soo diyaariyey telefishinka Aljaziira. Telefishinka Aljaziira wuxuu soo bandhigay qariidad. Qariidadaas marka wuxuu noogu sheegayaa dagaalka sida uu yahay. Marka hore khariidada wuxuu ka bilaabayaa Gaza, kadib ilaa marka dambe bahalkan robotka la leeyahay oo ay waxyaabaha qarxa ka soo buuxiyeen. Wax sahlanba ma ah. Beebayaashii iyo kaarayaashii, baaladii beebayaashii duqoobay ee askarta lagu qaadi jiray oo mar hore isticmaali jireen ayay hadda waxay u soo bedeleen inta ka soo buuxiyaan walxaha qarxa ayay rumuud ku soo hagayaan. Qaarkoodaa laga qabsaday markiiba. Xukunkii waxaa laga dhumiyey u dhexeeyey ayaga iyo beebihii rumuudka ay ku wadeen oo walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen. Sheeko la yaab leh waaye. Marka waxaasoo dhan waxay ku jiraan warbixinta hadda aan idiin soo gudbinayo. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ka bilaabaynaa qariidada. Meesha ay wax yihiin ayuu ka bilaabayaa. Wuxuu leeyahay meesha uu gacanta ku hayo waxaa ku qoran Gaza ayaa ku qoran meeshaas. Wuxuu leeyahay meeshaasuu dagaalka uu hadda ka bilowday, waa meeshii laga celinayay inay soo galaan oo ay soo weeraraan, waa meeshii markaa ay u socdeen. Waayahay, waxa uu ku xijiyey labada aag oo markaa ay ka soo weerareen Gaza.
Haddaba sida aad arkaysaan, wariyuhu wuxuu tilmaamayaa deegaanka la yidhaahdo Xayi Zaytuun oo dhanka koonfurta ka xiga Gazadu. Waa calaamada buluugga ahaa loo sameeyey magaalada qeybta Gaza la yidhaahdo, calaamadaas buluug waa. Marka weerarku waxay kasoo qaadayaan dhinacan koonfurta ah, xaafad la yidhaha Xayi Zaytuun way kasoo galeen, way soo weerareen. Marka dhanka kalena wuxuuna tusinayaa dhanka Jabaaliya iyaduna inay soo weerareen. Marka Jabaaliya iyo Gaza aada iskuguma dhowaa, laakiin Zaytuun iyo Gaza iyagu 2 kilomitir wax ka yar ayay iskugu dhow yihiin. Marka wuxuu yidhi labadaa aag ayay bartilmaameedsadeen. Marka maxay isticmaalayaan? Qariiradda wuxuu nagu tusinayaa waxay isticmaalayaan bahalladan uu dhahay. Waxaa la yidhaahdaa beebayaal hore waaye askarta iyo lagu qaadi jiray oo Israa'iil ay isticmaali jirtay oo ka duqoobay, Maraykanka farsameeyey. Waxaa la yidhahdaa 113 M, waxaa la yidhahdaa M113. M113 gan marka way bedeleen isaga dhan. Marka wuxuu leeyahay waxay gudihiisa kasoo buuxinayaan walxaha qarxa. Haddaba markan waxaan idin tusinayaa, wuxuu leeyahay التحكم عن بعد, macnaha waa kaas beebihii meel koray ka hogaaminayaan, wax askariya oo gudihiisa ku jirana ma leh, laakiin waxaa ka buuxuu leeyahay walxaha qarxa. Haddana mar kale wuxuuna tusinayaa wuxuu qaadi karaa gudihiisuu leeyahay 3 tan oo walxaha qarxa ah. Waa 3000 oo kilogram, macnaheeda 3 ilaa 4 tan oo mutafajiraad ah, walxaha qarxa ayay kasoo buuxinayaan. Marka waa bahal halis badan marka uu soo dhowaado waxa uu samayn karo. Haddaba marka wuu noo tilmaamayaa, wuxuu leeyahay bahalkan aada u jeedaan ee beebaha ah oo laga soo buuxiyo walxaha qarxa muxuu sameyn? 50 mitir oo hareerihiisa ah wixii ku yaalloo dhan waa duminayaa. Marka macnaha rumuuda ku rakiban, kaamirooyinay kusoo rakibeen, waa beeba soo socda oo qafilan oo gab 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 soo leh. Haddaad alyaasiin ku dhufatana waa ku holcinayaa. Meesha markuu soo istaagana 50 mitir ayuu baabi'inayaa. Marka si ay u seefgareeyaan oo u badbaadsadaan askartooda ayay saas noqonaysaa. Waayahay, marka sawirkan kale marka wuxuu ku muujinayaa, wuxuu leeyahay beebihii ayaa waxaa soo sawiray Alqasaam, beebayaashii ay walxaha qarxa ka soo buuxiyeen laba mid ka mid ah oo hadda uu gacanta ku tilmaamayo oo meesha ku sawiran. Wuxuu leeyahay walxihii qarxay way ka buuxaan, laakiin waxaa dhumay xiriirkii ka dhexeeyey qaybta ay hogaaminayeen iyo bahalkan beebaha, way kala lumeen. Marka waxaa hadda gacanta ku hayuu leeyahay muqaawamada, waxayna doonayaan maadaama ay fureen meelihii uu iska xirnaa ay ka kala fureen in ay kala degaan hubka saaran ama walxaha qarxa ee ka buuxa waay. Marka waxaan leeyahay markaa nimanku laba jihay kasoo galeen, waataa qariidada ku aragnay, inaan ku noqdo ma rabo labadaa jiho. Marka waxyaabaha ay isticmaalayaan marka maxaa waaye? Bahalladaanay waxay kasoo buuxiyeen walxaha qarax 3 kiilo maaragtay ilaa maaragtay 3000 oo kiilo, maa sahlan, 3 tan ilaa 4 tan ayuu qaad u wadaa. Markaasaa markuu lagu dhex keeno waa la qarxinayaa. Markii la qarxiyo 50 mitir oo isku wareegu hal mar damsiinaya. Bismillah, wax caadiya maaha. Marka Ilaahay amarkiis bal fiiri, meesha markuu soo galay ayaa meeshuu ku dhex damay dhexdoodii. Isla markii waxay ogaadeen inuu bahalkan rumuudkii isagu Ilaahay amarkii uu ka lumay. Qalabkii rumuudkay markiiba ka fureen, qarxisadii wixiina way ka gooyeen, meeshuu dhex yaallaa. Iyagu way ka baqayaan, ma u iman karaan, in lagu qarxinayo waa ogyihiin. Midda kale, nimankan marka waxay la sugayaan ilaa caawa iyo waqti dambe ee walxaha qarxa ee ku jira inay kala bixi karaan. Darka farsamo yaqaanaha ayaa iyagana u imaanaya. Marka sheekada meesha ka socota Gaza meel caadiya ma aha. Haddaba marka wixii cusuboo soo kordha waa arki doonaa. Xayeysiin ayaynu galaynaa, kadibna Abuu Cubayda warkiisaan idiin hayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo.
Iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horu gaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku jirnaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha Sabti soo galayo. Caawa barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa Israa'iil oo ku dhawaaqday dagaalkii ay ku qabsanaysa Gaza inuu bilowday, iyo Abuu Cubayda oo hadda aan geli doonno oo war soo saaray caawa. Waatan barnaamijka qaybtii hore maca khariidadii Aljaziira iyo wixii oo dhan aan ka hadalnay. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa Abuu Cubayda. Haddaba telefishinka Aljaziira oo soo bandhigay Abuu Cubayda hadalkiisa ayaa waxay leeyihiin: Abuu Cubayda, afhayeenka guutada Qasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas, ayaa xaqiijiyey in iska caabinta Falastiiniyiintu ay heegan sare ugu jiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshaha Israa'iil ay ku qabsanayso magaalada Gaza, taasoo uu sheegay in ay dhibaato ku noqon doonto hoggaanka siyaasadda iyo militariga gumaysiga, siduu yidhi. Qoraallo isdabajooga uu caawa soo dhigay bogga Telegramka fiidnimada ayuu Abuu Cubayda waxa uu ku sheegay qorshaha ay ku qabsanayaan Gaza oo ay sheegeen in markaa uu noqon doono in ciidamada cadowga oo wata dhiigga askartooda iyagoo uu qubanayo inay halkaa ka bixi doonaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada wax iska caabintu ay ku jiraan xaalad feejignaan ah, diyaargarow iyo weliba isku kalsooni, waxayna soo bandhigi doonaa, uu yidhi, tusaalooyin gaar ah oo geesinimadu muujinayso, kuwa oo uu sheegay inay noqon doonaan kuwa dullayn doona, casharna u dhigi doona gumaysiga. Waxa uu intaa ku daray in dembiile dagaal Netanyahu iyo wasiiradiisa naasiga, siduu yidhi, ay go'aansadeen inay nus ka dhimaan, inay markaa go'aansadeen inay laayaan dadka reer Gaza, laakiin waxa uu sheegay inay isdifaaci doonaan. Dhanka kale wuxuu tilmaamay in ay qorshaynayaan ciidanka soo geli doona Gaza in ay qaar badan oo ka mid ah gacanta ku dhigi doonaan oo ay qabsan doonaan. Haddaba mar uu ka hadlayey fariin ku saabsan maxaabiista, waxa uu sheegay afhayeen u hadlay guutada Qasaam ayaa ballan qaaday in ay ilaalin doonaan maxaabiista Israa'iiliyiinta inta karaankooda, balse waxa uu caddeeyey inay mujaahidiintu markaa kala qayb qaadan doonaan dagaalka ay iska hor imaanayaan. Waxaana uu sheegay iyagu inta ay dadaali karaan maxaabiista inay badbaadin doonaan, laakiin haddii iyagu ay maxaabiistooda iska laayaan inay iyaga u taallo waaye. Marka ninka waa arkaysaa, wuxuu leeyahay annagu waa diyaarsannahay, waa sugaynaa, iyagoo dhiigga saas uga qubanayo ayay qaadan doonaan meydadkooda iyo dhaawacooda, kuwa noolna waxaan rabnaa inaynu nolosha ku qabsanuu leeyahay. Waxaan dhigi doonaa wax geesinimo ah oo caalamku ka sheekeeyo. Waa laysu dhaartay meesha, meeshaa waxbaa ka soo socda. Haddaba marka waa arki doonaa kolley. Israa'iishu iyadu waxay leedahay marxaladii koowaad dagaalku wuu bilowday. Ma duqaymay u bedeli doonaan? Maxay samayn doonaan? Ma lugtay kusoo wadageli doonaan? Laba aag horta inay qorshaysteen inay kasoo galaan waataan qariidada ku arkaynay. Marka sheekadaasu waa sheeko runtii aada cajiib u ah. Haddaba sidaad arkaysaan, maanta waxay ahayd Jimco. Waan idin xusuusinayaa dadka qisooyinka jecel, channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, halkaas ayaad ka daawan doontaa. Qiso cajiiba ayaa ku jirta.
Oo dadka qisada jecel aan ugu talagalnay. Talaado iyo Jimco kasta ku xirnow channelkeena kale, Qisooyinka Nadaara 2, dadka sheekooyinka iyo qisooyinka aada u xiiseeya. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan kula socodsiin doonaa. Khiyaaray, nabadgelyo.